Marna waa ku dhex socsocdaa meesha ilaa socod wuu yahay. Intaad meesha joogay inaanoo taagan baan socon jiray 1000 tallaabo maalintii yaanoo taagan samayn jiray sida qof socda. Ila haddaa iska fadhiisto waa curqaysa meesha. Marka socodna waa ku socday, qoraxna waa helay. Nin kaloo odayoo lasoo bixiyaan la kulmay marka oo dadkan reer Marka iyo meelahaas inay ka maleynayo, Xaaji baan la dhihi jiray, Xaaji Mudey miyaa mise Xaaji Maadey. Marka inta la socdaan iswareysanayna, xaggee lagaa soo xiray, magacaa baa laisleeyahay. Askartu xaggay taataagan tahay, ninkii furaha ayaan iska tegey. Askartan waardiye inaad wada hadlaysaan oo caadi u istaagtaan baa darane, haddaa isgarab socotaan oo nina ma dareemayo. Indhakuul baa laygu soo xiray buu yidhi. Aniga ya shirkadda indhakuusha samaysan ka shaqeeya, indhakuul ah makan dumarka marsada haa, kaasoo intaan fara badan aan airportka geyn jirin waa dhoofin jirnu dhah. Ma aqaan Xamar in indhakuul lagu sameey ma moodi jirin ba aniga. Haye, airportkii markaan tagaa la qabtay bahashii, anigana waa la qabtay. Indhakuul maxay dembi oo leedahay arniyo, see xaalkeedu yahay? Qaraxaa laga sameeyaa buu yidhi. Ma indhakuul baa qarax laga sameeyaa baan ku yidhi. Haa, so bahashi dumarku indhaha bashan jira madow ma aha? Haa, maadaa lagu jira, maado kalea lagu daraa, dadka qaraxa sameeya. Haddeer anigaba ogaaday buu yidhi. Bahashaan mase waa usoo degeysa, inay usoo degeysa inuu dhoofinaya ma aqaan. Shirkad indhakuusha ka shaqeysa oo reer Muqdisho ah buuna u shaqeeyaa ninkani. 4 biloodba markaas laqay, waa nin iga daaweyn xoogaa. Waa gartay baan ku yiri. Marka hadda indhakuushaas hadda u xirnaa buu yiri. Hadda kiiskii waa baaritaankii weli waa socdaa, in aniga shaqo ku lahayn waa la ogaadan, ganacsata le hawshan ay dhoofinayso. Dee marka ama waa la dhoofiy, weligeedna dhoofinayna waan lasoo dejin jiray miyuu yiri saas. Haye, waa maalin waxaan ku ogaaday meesha indhakuusha in qalabka loo adeegsado. Qoladan dowladda iyo way yaqaanaan maadooyinka laga sameeyo infijaaraadka ama qaraxa, saasoo kale u dabagaleen baan u malaynaya. Ninkaa dib dambe sumaan arag. Marka dabcan de in lasii daayey oo yaan u malaynaya hawsha iska gabagabadha. Mar dadkeenna waa lai ogolaya, waa ii yimaadaan buu yiri. Marka taasaa aniga weydiiyey, waxaan ku yidhi dadka Afgooye waa nalkaga yimaadaa buu yiri, Xamar waa laiga yimaadaa, waa la ii wacaa, dadka dhar baa la ii keenaa. Haye, anna wax ii yimaadaba ma leh. Waana ogahay oo dad qaraabo waa ku leeyahay magaalada oo dad dowladda ku jira xataa ku leeyahay, hadday ii imaan lahaayeen. Marka waxaan ogaaday aniga si gaara in lai adkeynayo, waxba la ii ogolayn inay ii yimaadaan. Maalin baa timir iyo go' la ii keenay, timir 2 kiilo ah iyo go' shaal ah yaa askariga ii keenay. Alaabtaana lagu keenay buu yidhi. Yaa keenay baan ku yidhi. Saasuu ii fiiriyey. Qaraabadaadaa keentay buu yidhi, adiga qaado. Marka waan iska qiyaasayay qof ama walaalahay ama qaraabo kalena i keentay. Waa la keen, laakiin cidna maana arag anugu. Bishii haddana markii 60 cishaan miya mar labaad ba haddana la i bixiyey, mar saddexaad ba haddana ninkii i wareysanaya. Markaan 5 bilood jaray oo 2 maalmood dhiman, maya, 4 maalmood dhiman, oo qolkii aan isbaranay waan degay, markaan la qabsaday ayaa maalin dambaa la ii yeeray. Waxaan moodi jiray kii baarayay, ninkii baarayay, ninkaas oo nin dhalinyaro horta aqoon-yahan u ahaa, magaciisa kuma sheegayo, laakiin markaan dambe wejigii waa furay, waa isbaranay. Meelahan ka soo shaqeeyey xataa waa ninka ii sheegay inaan Kismaayo Daarulculuum meel la yihahda aan ka shaqeyn jiray oo madarase ah, dadkaan wax bari jiray. Taariikhdeeda o dhan buu soo dhiliyey, meelo kastoo kala soo baxay, wax ka qarsoonba male oo taariikhdeeda ah. Marka wuxuu yidhi iyo muxaadarooyin aan duuduubay iyo kuwa inta la jarjaray baraha bulshada lasoo dhigay, ummad kale ay soo samaysay. Laa qofka inta la qaato muxaadaradiisa ama codkiisa la qaataa la saaraya meel kale. Waa bahalla ay yaqaanaan Photoshop miyay dhahaan mise photo wax saasa la yihahdaa, waxbaa la isku sameya. Wixii buu hor keenay. Kuwan waa la baaray, waa la ogaaday inay been abuur yihiin, kuwana waa sax, adiga kuwa ku hadashay, kuwan page-ka ay ku jiraan, kuwana page-ka ay kuma jiraan, page-kan adiga malihid, waan ognahay, saasuu leeyahay. Aad buu wixii o dhan u baaray. Maxaa aan ku xirnaay baan ku yiri. Wuxuu kolley eedaada waa iska garanaysaa, waxaa lagu eedeynayaa in Al-Shabaab iyo Daacish iyo gacan saarna la leedahay. Anna baaritaankaana la iigu kaan keenay, wixii aan kaa ogaado aan baaridaa ku ogaado ayaan gudbinayaa. Waayahay baan.